Meesha loo socday guusha dhabtii i jirto waa meesha balaayiin yeerska lagu noolaan doono, waa janniya naar. Saa daraaddeed baa Ilaahay markuu tilmaamay kuwa fitnada iyo imtixaanka sameeyana in cadaab kulul ugu dambeeyo, kuwa iimaanka laga helanaya inay jannooyin leeyihin, dalika alfawz, ayaa Ilahay wuxu uhi: ina batsha rabbika la shadiid, inahu huwa yubdi'u wa yuciid wa huwa alghafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalun lima yuriid. Suuradda inteeda dambe Ilaahay wuxuu leeyahay: war Ilaahay qabashadiisu waa mid adag. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay inuu yahay facaalun lima yuriid, wuxuu doono ku sameeya. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamay waxa adduunka ka dhacaya inaanu mooganayn, shaahid inuu yahay oo uu arkayo. Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu calaa kuli shayin shahiid. Ilaahay wuxuu uhi: wax kastoo dhacayana waan arkaya, mu'minka la gubayaan arkaya, dumarka la laynayaan arkaya, carruurta marhanaysaan arkaya, waxoo dhan waa ii muuqdaan baa Ilaahay leeyahy. Calaa kulli shayin shahiidna waanahay, facaalun limaa yuriidna waanahay baa Ilaahay leeyahay. Haafilna kama yihi camaa yacmalu الظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Idan qofka mu'minka qisadani waxayna baraysaa kow, waxba yay laabtu ku xaganin, waa layga xoog batay ama kan baa dhacay ama saatan baa dhacay ama dunida waxan baa ka dhacay. Dunidan rabbigii lahaa baa maamulaye, adigu kun cala ariiq. Hada huwa shay alawal. Shay thaani, waxaynu dareemaynaa wakhti kastaba marka dadku muddo joogaba ina Ilaahay u soo saaro mid diinta u cusboonaysiiya oo dadka diinta dib ugu yeedha. Ilaahay wuxuu u doortay ghulaam inuu noqdo duulka kan cidda diinta u soo noolaynaysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu ku xisaabtanno nolosha dhammaanteed, gaar ahaan carruurta. Wiil yaraad rabbaysaa laga yaabaa ummaddan in Ilaahay ku badbaadiyo, waayo ummaddan dhan ee Ilaahay suuradda Qur-aankaa kaga warramayo waa ghulaam waxaa lagu badbaadiyey, hal wiil. Carruurtaa yarara aynu Qur-aanka u dhigayno, faatixada u dhigay, sidee waxoogaa nusuus qur'aan axaadiista u sharxaysa, intan kuwan mid ka mida la arkaa in Ilaahay gacantooda ku badbaadiyo, adigu waxba kama ogid. Idan waxa ay tilmaamaysaa meesha aynu wax ka raadinayno meelaan ahayn baa Ilaahay wax ka gediya. Ad waxaad tidhahday madaxweyne haddii la keeno malaabaa wax waliba hagaagi lahayeen, ama halkan haddii laga boodo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax beddelaya hal wiiloo yar buu wax ku beddeli karaa. Waxay qisadan inoo tilmaamaysaa ummaddaa dhan ee guulaysatay, iimaanka heshee, diintu ku noolaatay, ghulaam inuu ahaa cidda badbaadisay. Thalith alamr, waxa uu inoo tilmaamaysaa qisada tani dadka ahlu sharka ahi inay jecel yihiin sharku inuu waaro, xataa isagu oo qura intuu dhinto un sharkiisa inuu la dhintee, kuwa ka dambeeyana inay sharkaas sii wadaan. Walidaalik baa saaxirka kani boqorkii intuu tegay muxuu ka codsanayaa boqorka? Sixirka iyo waxaan inaanu dadka ka lumin. Dabeetana wuxuu leeyahy wiil yaroo caqli badan oo kana keen si sixirku usii waaro. Taa macnaheedu waxa weeyaan, war haddii dadka ahlu sharkiiba ay u xidhxidhan yihiin sharku siduu u waari lahaa, adigu haddaad khayr rumaysantahay waa inaad u xidhxidhnaataa adna khayrkan sidii aad u waarin lahayd ee uu kaaga hadhi lahaa. Raabic ilamr, waxaynu aragnay qisada tan wiil yar oo Ilaahay karaamaad tiro badan la ka muujiyey. Waxaynu aragnay wiil yar oo dhagax intuu tuuro bahal magaalo u taag weyday Ilaahay dhagaxiisa ku dilay. Waxaynu aragnay wiil yar oo Ilaahay intuu u baryo kuwa indhaliya indhuhu u baxayaan. Waxaynu aragnay wiil yar oo kuwa baras qaba intuu Ilaahay u baryo ay barasku ka kacayso. Waxaynu aragnay wiil yar oo dadkao dhamme intuu boqor dhan iyo dowlad dham isugu tagtay inay disho Ilaahay baryayo le Ilaah uu iga fayd kuwa dhibaatadooda oo Ilaahay ka faydayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii qalbi suuban ula timaado daahira, karaama hadday ka dhacdo ma kibro. Wiilkani ma odhan dad yahow aakhire anigunbaa shafeeco qaaday, aniga igu soo urura, waa ilaa ninkaan ka xarimaa jannada, qof dambe janno urinaya ma jiro, sida bacdu ahlu turuq ay sheeganayaan, iyagoon waxbaba ka dhicin. Kan Ilaahay baa ka warramaya waxa karaamo ka dhacday.
Waxa uu Alla ka warramaya subxaana wa tacaala, ama axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay inoo sheegaysaa wiilkan waxa karaamo ka dhacay. Idan karaamaadku waa ta'yiid Ilaahay uu ku ayiday dadkiisa saalixiinta ah, mana sheegayso qofka karaama ka dhacday inuu ka weyn yahay qofkaan karaama ka dhicin. Bale waxay culammadu yidhaahdaan wakhtiga dacful iimaanku tiro batay karaamaduna tiro badataa. Xataa wakhtiga iimaanku qawigayay, waxay culammada qaar yidhaahdaan taabiciintii dambe iyo kuwii ka sii dambeeyey baa karaamaadka la wariyaa ka tiro badan yihiin wakhtigii saxaabada kuwa la wariyo. Waxay yidhahdaan saxaabadu in badanoo ka midii waxay gaadheen xad iimaankoodu uu dhammaystirmay ama meel xooggan uu gaadhay, yacni yaqiin bay haysteen, karaama hadday dhacdiyo haddaanay dhicin ba aanay tasacsucayn. Laakiin dadka marka dacfigu ku dhaca, Ilaahay subxaana wa tacaala karaamaadka uu muujiyaa si maxay iimaankoodu uu xoogo. Magaalo dhan oo gaalo ah ayaa wiilkan yar Ilaahay karaamaadkan ka muujiyey si uu diinta ugu soo hago oo ay u islaamaan. Khaamis alamr, wiilka kan iyo qisadiisu iyo dadka mu'miniinta ka dambeeyey iyo ninkii boqorka la fadhiisanayey iyo wadaadkii raahibka ahaa iyo dadkii mu'miniinta godka lagu gurayey iyo ilmihii yaraayo hooyadii lahaa sabir hooye xaq baad ku taagantahay, dhammaanteed waxa ay tilmaamayaan iimaanka dhabta ahi geerida inuu iimaanka ka doorbido. Yacni qofka mu'minkaa agtiisa waxa ugu qaalisan inuu yahay maxay? Iimaankiisa iyo caqiidadiisa, inaanu waxba siisanin xataa haddii la yidhaha waa lagu dilayaa. Oo markaa boqorka ninkii la joogay waa la dilay, iimaankiisa inuu ka noqdo wuu diiday. Raahibkii waa la dilay, iimaankiisa inuu ka noqdo waa diiday. Wiilkii yaraa waa la dilay, iimaankiisa inuu ka noqdo waa diiday. Magaaladii dhammaydee hadda rumaysay geeri iyobaa la kala doonay. Geeri caadiya weliba maaha, waa geeri laysshiilayo, daawaha lays dab laysku gurayo. Geeridaa kala xanuun kulul, dee xabad lagugu dhufto waxaa laga yaabaa inaad markiiba dhibato, laakiin haddii moofada lagu saaro oo kolba cadku juquuq yidhaahdo way ka gedisan tahay. Geerida caynkaasiyabay ka doorteen iimaankooda. Idan waxaa meesha kaloo taalla qofka mu'minkii inuu diyaar u ahaado inuu naftiisa u tadxiyeeyo, u dhinto fii sabiili iimaanihi. Qisada kani waxaa kaloo tilmaamaysaa gaalnimadu dadka qaar markay xad ka gaadho inay bini aadamtinimadu ka lunto oo inay ku raaxaystaan noole la gubayo bini aadamkii la nooc ahaaya. Oo boqorkan iyo kooxdii la socotay waa kuwan bini aadamka shiilaya. Qisadani waxay kaloo ina tilmaamaysaa qofka mu'minka ay xilliga dhibtu qabsato hadduu Rabbi si dhaba u baryo in Ilaahay inta badan ka faydo. Inankan yar markay ku soo ururtaba Ilaahay buu baryey, inta askartu qabato oo caynkan oo la yidhahdo buurtaa lagaa tuuraya, Rabbi buu baryo, wuxuu leeya Ilaahu kuwan sharkooda i dhaafi. Dabeetana Ilaahay baa dhaafiyey, badday geeyeenoo isagaan waxba kala haysan, wax xoogoo gacantiisa ku jiri jirin, laakiin laa taxzan ina Allaha macanaadii buu rumaysanaa. Ilaahu kuwan sharkooda adigu igaga fillow buu yidhi, Ilaahay baa kaga fillaaday. Waxay kaloo tilmaamaysaa qisada tani adduunku in laysku keena itixaamayo. Ilaahay wuxuu yidhi walow shaaa Allahu lantasara minhum walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilaahay hadduu doonayo gaalka waa ka xoog badin laha, waa ka guulaysan lahaa. Socaynkaa maaha. Ilahay hadduu doonayo dunida tan kun fayakuun buu odhan lahaa, waar idinka dhulku haydan la go'a buu odhan lahaa, waa la go'i lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy walow yashaau Allahu lantasara minhum. Ilaahay hadduu doonayo iyaguu ka guulaysan lahaa. Ee maxaa Ilaahay doonay? Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruun. Waan baan isku kiin imtixaamayaa baa Ilaahay leeyay, anigoo eegaya bal inaad sabirtaan iyo in kale. Taa macnaheed waxa weeyaan qofka mu'minka inuu sabirka diyaar u noqdo, duruufta iyo dhibta iyo mushkiladdu waxay doonaysa ha noqotee, qofka mu'minkii inuu ku dadaalo inuu sabro. Waxaa kaloo qisadana tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala gaalka kibre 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 markuu xad kibirkoodu gaadho in Ilaahay mashaakil ku itixaamo muujiya liidashadooda. Ninkan dadka laynaya wax kasta samaynayey, Ilaahay wuxuu ku itixaamay isaga iyo dowladdiisii iyo askartiisii iyo wixiisii oo dhammi wiil yar inay dilaan. Wiil yar bay u taag waayeen inay dilaan. Waa boqortooyo dhan iyo dowladdan iyo askarteedii iyo waxeedii oo rabta hal wiil inay disho, laakiin awoodi kari weyday. Waa cay Ilaahay subxaana wa tacaala oo fashilinaya. Hal wiil ayay isugu tagtay.
Dabeetana halkii wiil bay dili kari waayeen, ilaa iyo wiilka yari uu ku dhintay markii isaga awaamirtiisa la yeelay, sidaa yeelow, sidaa yeelow, sidaa yeelow, sidaa yeelo, markaasuma dhiman karaya. Waxaa kaloo qisadani inoo tilmaamaysaa rajul alcaqiida mararka qaarkood in dacfi ku dhici karo, oo waxay ahayd in la qariyo uu qarin waayi karo marka dabka la saaree la cadaabo inuu wax iska sheeg sheegi karo. Waayo dadkan iyagoo iimaan u dhintaa, haddana qisadu waxay inoo sheegaysaa markii la soo qabtay ninkii boqorkee la cadaabay wuxuu sheegay maxay? Wiilka. Wiilka markii la cadaabay isna muxuu sheegay? Raahibkii buu sheegay. Yacni qofku markuu toorjarka iyo dhibta galo mararka qaarkood xiina dacf waa dhici kartaa inuu siro badan iyo wax badan sheego. Laakiin haddana waxaa laynoo tilmaamaya kuwii sirtaa sheegay markay arrintu gaadhay gaalnimo iyo islaam, gaalow ama waa ku dilaya, inay doorteen dilka, inay ka doorteen dilka, inay ka doorteen ayuu sheegaya. Waxaa kaloo uu sheegaysaa qisada tani koow, macallinku ardaygiisa inuu tashjiiciyo oo haddii wax wanaagsan ay ka muuqdaan inuu ku ammaano. Macallinku inuu ardaygiisa u tababaro inuu wax dheeraan doono. Macallinku inuu ardaygiisa ugu talagalo inuu noqdo qof bulshada intuu isagu hayay horumar ka sameeya. Laakiin macallinku inaanu ardayga kaga talagelin inuu isaga nuskha minhu noqdo, copy. Dadku hadda waxay jecel yihiin inta badan nin waliba kursigiisa inaan loogu iman, kanaan ku fadhiya inaydan da idinku soo fadhiisanin, aniguna aan ka warramo. Laakiin haddaan macallin dhaba ahay waa inaan jeclaadaa mid iga fiican inuu halkan soo fadhiisto, inaan u train gareeyo dadku inay noqon karaan wax aniga i dhaama. Waayo dadkan Ilaahay baa subxaana wa tacaala awoodo siiyey tiro badan leh, inta igu aasan in ka badan baa dad badan oo halka fadhida ku aasan, laakiin waxay u baahan yihiin un tafjiir, in bamku si uu u qarxo dee dab yarunbaa la sudhaa un, isagaa markaa arla dhan gubaya. Dad badan baa waxay u baahan yihiin in ignitionka in loo shido uun, dan waxaagii wax ka fiican buu keenaya. Saa daraaddeed wuxuu sheekhii ardaygan yar tababaraya ku dadaalaya inuu yidhaahdo anta afdalu mini al'aan. Waa masalati tawaaduc, inaad xaasid ka noqonin wadaad. Haddaad aragto wadaadku hadduu arko wadaad kaloo ka yaro muxaadarooyin fiican inuu yaro garbeeyo is idhaha warkani dadkaabuu kaa qabsan doonaaye, meeshayuu kugu cidhiidhiye. Siyaasigu uu arko nin ka yaro firfircoon, warkani meeshuu malcaamadda qur-aanka ka dhigaya, is idhaha mid kaa yaro tajwiid badan baa yime, yuu xerta kaa kaxaysanay ama ardada kaa kaxaysanay. Qofba hadduu qof meesha ka saaro waxba, laakiin asalku dadka aakhiriya janno doonaya waa inay tawaaducaan. Waayo mid iga muxaadaro fiican inaan soo saaraabaa iiga ajar badan le tayda, waayo kan haddaan soo saaro wuxuu isagu shaqaystana Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka mid ana ii qoraya. Raahibku juhdigii uu bixiyaa wiilkani ku dhashay. Wiilkani cidlo kama soo amaamudmin, waxyi kuma soo degin isagoo meel cidlaa fadhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi kuma banaysanin, laakiin Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay inuu raahibkani soo saaro. Idan raahibka kani isagaa masder u ah xasanada tanba. Xasanadaad adigu masderka u ahayd inaad colaadiso maaha, waa adigiyo adigiis colaadinaya marka kan, waayo xasanadan isagaa bilaabo biqliyey, isagaa soo saaray inuu wiilkani wiil ka noqdo. Walidalik inuu colaadiye maaha, waa inuu yidhahdaa anta afdalu mini alyowm, maanta adaa iga fiican oo iga roone, hore u soco, waa inuu yidhahdaa. Waxaa kaloo xadiidkani uu inoo tilmaamaya dadka badh baa waxay moodayaan jaanibka milatarigaa ama jaanibka siyaasiga ama kuwaas inuu yahay waxa ummad abuuri karaa. Haddaan xukuumad la samayn, haddaan dowlad la samayn, haddaan jihaad la samayn, aan wax kalaba dhalanaynin can ariiqi alquwa un inuu xaqu ku muuqdo. Maya, waa ka mid jihaadku, waa ka mid xukuumo islaamiya, laakiin waxaa kaloo ka mida buu xadiidkan inoo tilmaamaya sanaa'ic almacruuf, dadkoo wanaag loo sameeyaa inay tahay waddo loo maro bulshada badbaadadeedii. Yacni ka gaajoonayoo wax la siiyo, ka qaawanoo mare la huwiyo, ka buko oo dhakhtar loo dhiso, dadkoo la gargaaro. Waayo wiilkan Ilaahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu bulshada ku hantay koodii xanuunsanaya oo Ilaahay u baryey, kii indhaa beelay oo Ilaahay u baryey. Yacni wanaaggu bulshada u sameeyey buu ku hantay mujtamaca kani inay aaminaan oo Ilaahay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Walidalik sanaa'ic almacruuf waa ariiq ka mida turuqa loo maro. Yacni bulshada inta badan waxaa ku dhacda nin waliba waddadu hayo mooyaane waddooyinka kale o dhan baatil buu u yaqaanaa.
Haddii ka khayrka.